Baarlamaanka Soomaaliya uga qabsoomay maanta xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid uu ka hortegay wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana xildhibaanada baarlamaanka uu ka hor aqriyay akhrinta koowaad hindi sharciyeedka maareynta maamulka iyo maaliyadda. Sharcigan oo ah sharci hore usoo maray baarlamaankii sagaalaad, inkastoo baarlamaankaasi uu dib ugu celiyey wasaaraddii hore ee maaliyadda ee soo diyaarisay sharciga, ayaa wasiir Beyle waxa uu sheegay in sharcigan uu qeexayo qodobo muhiim u ah isla xisaabtan lagu sameeyo dhaqaalaha Soomaaliya kasoo gala dal iyo dibadda.
Waxaa kale oo ka hadlayaa inuu jiri doono isla xisaabtan ayuu ka hadlayaa, la isla xisaabtami doono baarlamaanku ama golaha shacabku nala xisaabtami doono annaga, aniguna aan mas-uul ka ahay, wasiirku mas-uul ka yahay, qofka dowladda wakiilka ka ah marka ay noqoto maaliyadda. Miisaaniyadda qaranku waxa ay isku dheelitiraysaa, sida uu sharcigan sheegayo, kharashka iyo waxa soo gala, waxa dowladda soo gala iyo kharashkeeda uu isku dheelitirayaa. Habka la isku dheelitirayana waa sheegaya. Wuxuu ka hadlayaa in wax aanad haysan aanad isticmaalin, inaanad commitment gelin ama gedib wax lagaa gelin haddii aanad kharashkeeda hayn oo aanad wax sii amaahan, oo aanad qalab soo iibsan. Wax walba marka hore la isla ogaado, commitmentna la geliyo, habka loo soo iibsanayana laga heshiiyo, dabeetana wixii kuu diyaara aad soo iibsato, habka loogu baahan yahay inaad soo iibsato ayuu qeexayaa.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa intaa kadib waxaa shir guddoomiyihii kulanka uu u furay dood gaar ah oo xildhibaan kasta uu uga hadlayo aragtidiisa ku aadan marxaladda amni xumo ee dalka uu marayo. Xildhibaanada oo laga dheehan karay hadaladooda in ay taageerayaan dowladda Soomaaliya, qaarkoodna inay kasoo horjeedaan, ayaa waxa ay soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanadaasi in madaxda dowladda Soomaaliya lagala xisaabtamo ammaanka dalka, iyagoo soo jeediyey qaarkood in madaxweynaha Soomaaliya uu iscasilo.
Mudan gadoomiye, waxaan codsanayaa madaxweynaha siyaasadda dalka waa hogaamin waaye inuu is casilo, sababtoo ah waxaan u adilaysanayaa in waddankan federalismkii lagu jiray uu ku hogaamin waayo. Tusaale markaan usoo qaato, campaignka waagii lagu jiray, cid walba musharax ah oo madaxweyne sheeganaysa gobolladay tegayeen. Madaxweynaha suu qol ugu xirnaa Kempinski Hotel Nairobi intuu soo galay gobolladii waa tegi waayo. Taas macnaheedu waxay tahay inuu diidan yahay federalism.
Tan labaadoo, mudana guddoomiye, ayadana madaxweynaha khudbadiisa ku jirta waxaa ka mid ahayd in madaxweynuhu uu yidhi waan ka adkaa weyna Shabaab. Mudana guddoomiye, Shabaab madaxtooyada hareeraheeday joogi jireen, xabadaha akahay ku soo ridaan ayaa guryaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo la deganaa ee gaari jiray. Dalkana inta laga xoreeyey oo la riixay ayay deegaano kooban ka joogeen. Waa dhici kartaa in isbeddel uu yimid oo meelo hore aysan u joogin hadda ay yimaadeen, laakiin Shabaab waa laga adkaaday, waa laga adkaa karaa. In la yidhahdo marka laga ama adkaan karo, aniga waxay ila tahay arrin meesha ku jirta ama dowladnimada Soomaaliya ee qaadi karta inaysan ahayn, oo weliba madaxweynihii ugu sarreeyey qaranka uu sidaas yiraa.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.